Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bariis yara, maasha Allah, idin yiraahdaa wada chicken yara. Aad idin salaamay marka hore, salaan kadib kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Basal yar ayaan ku daray, maasha Allah. Bismillah, kusoo laabanay saliideena noo shiilmaysa. Haddana waxaan beerka u gelinayaa Isku Filan Mix Spicy. Bismillah, waa xawaashkii caanka ahaa aad igu arki jirteen in badan, gacanteedaan ku samaystay. Waa Isku Filan Mix Spicy, waa xawaashyo badan oo isku dhex jira. Inta badan isku dhalaalinayaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisa waa ujeediin. Waa xawaashkii, basashii, saliidii, toon iyo kabsar hadhow ku darsan doonaa insha Allah. Soo cajilkaa isku daya inaan soo gaagaabiyo. Haddana waxaan kusoo darsanaa wax yar yaanyo. Bariis guduudan aan karsanayaa. Yaanyo guduudan, basal iyo waxaan kusoo karsanayaa basbaas guduudan insha Allah. Bismillah, yaanyada buqaadka ahaan isticmaalay. Haddana basbaas guduud haddana kusoo darayaa. Maasha Allah, wakaasaa intaa yartii basbaaska aan ku darsaday. Haddaad jeceshahay waa iska deyn kartaa basbaas la'aan, haddaad rabtana waa ku darsan kartaa. Waan shiilayaa, kadib bariiskayga 30 minute ii harsan ayaan kusoo darsanayaa. Bismillah, kusoo laabanay. Suugada siday taan u shiilantay waa khaleeyey. Haddana waxaan kusoo ridayaa bariiska. Marka saasaan bariiska loogu shiilaa. Marka wax kasta waa ku daray, kabsartii, toontii iyo shiilmatay suugadii, maasha Allah. Khalkii waan dhameeyey, waan khaleeyey. Marka hadda bariiska noo fry garayn doonaa insha Allah. Kadib intaa kadib waan biyeynayaa. Biyaha iga ii karkaraayo, maraqdigaa ka karsadaan kusoo shubi doonaa. Maasha Allah, haddana waxaan ku daray wax yar oo huruud ah. Maasha Allah, bariiska khalkii waan u dhameeyey, biyihii oo karkaraaya oo aniga maraq digaaga isticmaalaya, maraq digaagii kusoo karkarsaday. Haddii daarta cusbo ku darsay, waan kusoo daray hadda. Okay, hadda daboolkaan u dheereynaa ovenka, qaybta kor oo cabaar ii saaraana, hadhowna ovenka gelinaa insha Allah. Maasha Allah, bariiskeena saasuu kusoo baxay. Maanta waxaan karsanaa bariisan aad u adkayn. In badanaa waxaa ku jira channelkayga bariisyo furfura. Maasha Allah, Cabdilaahi sharqantiisa raalli ka ahaada. Waa bariis aad u wanaagsan, aan furfur adag ahayn, ilmahana aad ugu roon. Lacala haddii hadhow soo weydiina baa ovenka maan gelisay mise ovenkaan gelinaynaa? Ovenkaan geliyay haa. Markuu biyihii sii dhammaysan rabay bariisku iisoo muuqday, 350 baan geeyey. 20 daqiiqo ayuu wuxuu igu jiray ovenka. Bariiskaan isticmaalay magaciisa waxaa la dhahaa jasmine rice, waa jasmine rice. Bismillah, haddana waxaa inoo sameynaya bariiska chickenkii lagu cuni lahaa. Waa chicken steak aan dhuudhuub u jarjaray. Masha Allah, xawaashkii waxaan isticmaalay Filan Mix Spicy. Xawaash alla xawaashka marka awoodida aad heli karto isticmaal. Haddana waxaan kusoo daraa wax yar oo huruuda. Okay, hadda waxaan ku daray wax yar oo huruuda. Huruuda caafimaad waaye, cuntadana color qurux badan ay kuu siinaysaa. Haddaa rabtid adiga basilkaan ku darsaday, baabarikaha guduudan waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, chickenkeen saas markuu noqday, hadda ayaan ku darayaa biyaha cananaaska. Yaraan ku daraa biyaha cananaaska, intaas dhan kuma daraayo, qiyaas yaraan ku darayaa biyahaas cananaaska. Maasha Allah, waxaan kaloo ayagana ku daray cananaaskii mirihiisii. Intaan ayaan cabaar dabka iskula saarayaa. Maasha Allah, siduu kasoo bixiy siduu noqdana iminka ila arki doontiin. Daawasho wanaagsan. Haddaa ku cusubtahay channelka Isku Filan Cooks, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaad nala joogi jirta, jazaaka Allah khayr. Inaad nala joogto waad ku mahadsan tahay. Subscribe-kii thumbs up waa xaggiina, inta wanaagsan soo post garayskana waa xaggayga. Waqtiga Allah noo barakeeyo, meelaan joognaba timekeena Allah inoo barakeeyo. Bismillah, haddana waan kusoo laabanay. Weli waa chickenkii iyo pineapplekii. Hadda ayaa waxaan ku darayaa alaabtaan ugu talagalay inaan ku daro. Waa barbarooniga kala nooca iyo basasha.
Ayar kadib dabkaan ka daminayaa. Waa diyaar, wuu bislaaday. Chickenka ka badan uma baahna, inuu kaa qalalan uma baahna. Dhammaan gabdhaha xawaashka Isku Filan interestiga ku ah, lambarkayga waan soo geliyey, wuxuu ku qorayaa canjeelada hadeertaana, halkaana waan kusoo qorayaa. Meel kastoo aad dunida joogto waa idiin soo dirayaa dhammaan alaabahayga dhan. Waxaana isku dayayaa inaan alaabtayda qaar kamida maanta idinla wadaago. Gabdhaha aada xawaashka iisoo weydiiyey dhinaca cunto kariska, maadaama hadda aan ku jirno, taleefonkayga waan soo qorayaa, waa idiin soo qorayna. Meel kastoo aad dunida ka joogto oo boosta ka shaqayso, insha Allah igala soo xiriir. Taleefonkayga waxaa waaye 651 651 925 925 92 92 66. Qoraal ayadaana waa noogu soo qorayaa insha Allah tacaala, iyadoo qoraalana waa idinku soo qoraya. Marka dhammaan wiil iyo gabar asxaabta isoo weydiinaysa spicegayga ama xawaashkayga, meel kastoo boosta ka shaqaysa waan ku dirayaa insha Allahu tacaala. Dhawaana dhinaca Kenya ayuu diyaar ka noqonayaa ood ku heli doontaan haddii aad ku nooshaa waddanka Kenya. Isku Filan markay Kenya usoo socotaa, dhammaan alaabahayga dhan waa keenayaa insha Allah. Soo duceeya Ilaahay safarka inuu ii fududeeyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan channelka Isku Filan Cooks. Hadaa nagu cusubta, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa nala joogi jirtay, jazakallah khair. Dhammaan dadka ila joogi jiray dhan waa idin mahad celinayaa sida quruxda badan oo sharafta leh, walaaltinimada leh ila joogtay, ila support garaysiin. Chickenkan maasha Allah tabaaraka Allah waaye, wax alla waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Aniga laakiin cidda maanta waxaan ku siinayaa bariiska aan hadaayi karinayay oo aan idin tusaayay. Qaybta kale waan isla arkaynaa, isagana saxanka ayaa inoo soo wada saarayaa, lagama hadli karo. Toontayda iyadoo shiidanaan ku darsaday. Waxa kaloo la dhaho kabsarta maanta way iga dhamaadsan tahay, laakiin wax dhib ma laha, qof kasta markasta wuxuu haysta ha isticmaalo. Kabsar fresh ay ku fiicnaan lahayd ama aarif kabsar. Waan soo adeegtay, kabsartayda waa soo iloow, qalbi aadan miskiin waaye. Alxamdulilah, waxaan uga baahanahay hadda male, laakiin carafta u dhammaystiran tahay ku dheh, carafta u dhammaystiran. Mar haddaa barbarooniyaasha noocaayo basasha ku darsaday oo toontii ku darsaday oo xawaashidii ku darsaday, waxay la tahay qaraaracnin kuma darsan, kabsar keligeeda ma darsanayno, waan ka soconaynaa. Mar walbana waxaa haystaa wax laga sameeyaa. Hadduu hal shay kaa maqan yahay waa ka socon kartaa, wax dhiba ma laha. Alxamdulilah, waa ujeedin chickenkiisa kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cananaaskii baa dhexda ka galay, maasha Allah. Chickenkan waxaa la yidhaahdaa chicken pineapple. Chicken kale oo aan soo geliyay hadda ka horna wuu jiraa oo orange aan ka sameynayo oo la dhaho orange chicken. Marka insha Allah chickeno badan oo ku jiraa YouTube-kayga, insha Allah kuwo kaloo badan waan soo gelin doonaa. Marka kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waa channelkii walaashiin Isku Filan Cooks. Saxanka ayaa noo soo saaraya, haddana dabka waa inka daminayaa. Saan ayuu ku yahay diyaar iyo naf, wax qoyaan ah oo saa u badan ma laha. Haddana sidaa u jeedidba chicken qalalan ma ahana, waa chicken juicy ah. Okay, waa isku dhamaatay. Hadda dabkii aan ka damiyey, saxanka inoo soo saaraya. Maasha Allah, chickenkeena saasuu ku dhamaaday. Dhinacna waxaan ka saaranay broccoli oo ma arkin, waxaan iska dhigaynaa maanta dad khatar oo cunto ma arkin healthy cunaaya. Cagaarku wuu fiican yahay, aad u wanaagsan yahay. I know ina ciyaaladu jeclayn, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan ilmaheena baro ama siino. Marka maasha Allah, kaas waa chickenkii iyo pineapplekii. Kanina waa bariiskii aad arkayseen markaan karinayay. Bariiskana ma aha bariis furfur ah. Naftu maalinba nooc ayay jecesha inay try garayso. Marka maadaama uu channelkayga ku jiro bariisyo badan oo sida xaqiiqadii aada furfur u ah, kalaro badan leh, kala nooc nooc ah, aada u qurux badan, casumaadaha iyo loogu talagalay, maasha Allah. Markaad maalin maalin aad qabto special days and at the same time cuntada ayadoo wada macaan, wada qurux badan, wada fiican ay haddana wejiga waxay ku qurux badan tahay inaa maalinba nafta wax yaroo nooc kalaa iska siiso.
Marka maanta waxaa inoo kariyay bariiskaa yar isku karis. Isku karis ma dhihi kari, dalac bilaash baan af Soomaaliya ku macnayn karaa. Bariis lagu kariyay dalac bilaash baan dhihi karaa, because waxaan sameeyey hilib kuma jirin, dalac bilaash camal oo ahaa. Hilibka aan ugu talagalay in lagu cunana sida aa ujeediinba wakaasa, waa chickenkii iyo pineapplekii, broccoligii. Ma laga hadli karo. Odagaaga wax yaro qurxan iska siiso, maalinba nooc ugu bedelo. Waxaa la dhahay nin shan wiil oo dhala shantiisa farood oo leefuu ka jecel yahay. Marka insha Allah sirtaa yartaana gabdhahayga ayaan ka daba tuurayaa, wiilasha laftirkooda. Gabdhaha wax qurux badanna u keentaan waayo gabdhaha wax qurux badan loo keenay jecel yihiin. Marka naf waliba nafta kale wax yaroo qurux badan ha siiso, sida reeraha inoogu xasilaan, faamilada inoogu ballaartaan, ubadkii aabbaha inay wada joogaan ku qurux badan yihiin, inay wada joogaan bay ku qurux badan yihiin. Dhammaantiin Allah isu keen xifdiyo. Qofba qofka kale wax wanaagsan ha u hadiyeeyo, si wanaagga iyo jacaylka iyo walaaltinimada ay u wanaagsanaato, ilmahana ay u noqdaan ilmo wanaagsan markay ku dhex koraan ama ku dhex barbaaraan faamil hooyo iyo aaba is wanaagsan oo isjecel oo qurux badan. Ayagana maasha Allah beri ka maalin reerkay u tagaan wanaaggii ay gurigooda kala imaadeen ayay la tagayaan. Intaasna waa iga dardaarankaygii yaraa ee aan marmar idin dhexgelin jiray. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay, inta igu cusub kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Inta ila joogi jirta waxaana leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaynu dariska ugu nahay meesha yartoo mugdiga ah. Gacmo furan kusoo dhawaada inta cusub, intii joogi jirtay ee jannada ayaynoo muddo ah. Waa idinka mahad celinayaa joogitaanka aad ila joogi jirteen. Haddaba kaasaa cuntadaas meeqay thumbs up u qalantaa. Subscribe-ka yaan layga ilaawin, shareka ha laygu caawiyo, thumbs upka dhac, dhiirigelinta waa xaggiina, cuntada wanaagsan iyo soo post garayska iyo kala bedbedelka cuntadana waa xaggayga. Dhammaantiin waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykumna waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartaad nagala socotana waa xaggee? Waa channelka Isku Filan Cooks. Intanina waa broccoli aan biyo yara ku karkareeyey, cusbo yar aan chickenkii ugu dhex daray. Marka saana haddaa rabto waa ugu sameyn kartaa, baasta, bariis waxaa rabtaa ku siin kartaa. Haddaa rabta keligiisay cuni karaan asaga bis oon wax kalaba lagu darin, dhinacna chickenkooda, dhinacna broccoligooda. Haddaa rabta mashed potato waa dhinac u saare. Haddaa rabta baradho oo maarkin oo foornaysayoo maasha Allah aadana fry garaynin ooda shiilin oo aad ovenka ku bake garaysay oo ma arkin oo baradho baking ah ayaa haddaa rabta ilmaha ku siisanaysaa. Baradhadii baking ah dhinac ka saare, broccoligii, chickenkii. Waa good meal, casho ama ma arkin oo qado ama quraac waxaa uga dhigtidba. Waa cunto maasha Allah xilligii la cunaba kuma diideyso, calooshana waa ku socodsiinaysaa. Broccoliga caloosha ayuu aada ugu fiican yahay. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelka walaashiin Isku Filan Cooks.